Muuqaal hordhac ah oo laga helay kulan hadda si gaara ugu socda qaybta VIP-da ee tendhada Afisyooni ee xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho. Madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha iyo hoggaanka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu muujinayaa in shirkan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo la aaminsan yahay in sababtoodu ay ahayd in shirkan lagu qabto tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo ah meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Shirkan oo la filayey sida ajandaha ka muuqatay in 2 maalin uu socdo, islamarkaana hoggaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo guddiga farsamada ee dhinacyadaasi maanta in shirkan qaybta koowaad lagu bilaabo, ayaa hadda waxaa muuqanaya in hoggaanka sare ee dalka iyo maamulada qaar uu u socdo shir gaara, weliba qaybta VIP-da ee teendhada ugu socdo. Shirkaas oo muujinaya in shirkii la qorsheeyey weli uusan si rasmi u bilaaban marka la eego hoggaanka maamulada la sugayey ee Puntland iyo Jubbaland oo goobta ka maqan. Horey shaki ayaa loo qabay in hoggaankan shirkan ay ka qayb galayaan marka la eego tabashooyinkii soo baxayey iyo weliba dhanka kale marka la eego cabashooyinkii ay ka qabeen ajandaha shirkani. Hase ahaatee, waxaa hadda muuqanaya in aysan ka qaybgelin shirkan maalintiisii koowaad. Ilaa iyo hadda muuqaalada la xaqiijiyeen waxay muujinayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe shirka aysan ka qaybgelin. Hoggaanku weli ma aysan hadlin. Hase ahaatee, kulan hordhaca ayaa hadda waxaa u socda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir. Kulankooda waxay ka gaaraysanayaan shirkaasi iyo wararka ku saabsan qaabka shirkaas uu u sii socon karo, xilliga loo qorsheeyey iyo jadwalka loo qorsheeyeyna sida uu u socon karo. Salawaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.